Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa reediyowga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo RBB ah u qoran. Caawa waxaan ka hadlaynaa brograam aad iyo aad u xiiso muxuu ahaytay wacan oo muxuu ahaytay brograamkana waxaa iskale Isku Filan. Brograamkaas inagoo dhan ayaa arrimo badan muxuu ahaytay ka faa'iideysanayna. Waa narcissistiga. Soomaali aniga markii lagu fasiro, markii la yiraahdo narcissistic, waxay ila tahay xaasidnimo. Qodob kale waa u waaye, qof walba siday u taqaano, laakiin dadkan cudurkaas helay ee reer galbeedka ah waxay ayagu ugu wacaan narcissistic. Annagu dhinaceennana waxa waaye xaasidnimo. Marka narcissistiga iyo arrimaha uu kala baxo iyo arrimaha uu kala yahay iyo magacaha uu kala leeyahay iyo sida ay dadka muxuu ahaytay ugu dhibaatoodaan, symptomskiisa, programka wuu sii ballaari doonaa. Wuxuu leeyahay qeybo kala duduwan, waxaana noo soo jeedi doonta oo khibrad u leh oo baratay Isku Filan uu caawa yahay programkeeda. Marka dhammaan dhegaystayaal, waa idinsoo wada dhaweynayaa. Waxaa sida caadada aheyd ku jira reediyowga baraarujinta bulshada Isku Filan iyo Dalsan. Isku Filan, maadaama aa programka leedahay, waa kaasaa noo fur adiga. Kusoo dhawow Isku Filan, waa kusoo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha naga dhagaysto raadiyaha baraarujinta bulshada oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano RBB, oo alaaba aad naga dhagaysataan maalin walba oo jimco ah. Waxaan caawa programkeena uu ku qotan dheer yahay waa waxaan ka hadlayaa cudur halis ah oo Soomaalida inta badankooda ay qabaan oo aan daawo lahayn, ma garanay, oo aan daawo lahayn. Cudurkaas oo halista ah, marka aad maqasho durbadiiba waxaa qalbigaaga kusoo dhacaya ma cudurrada xunxunaa oo dilaaga ah oo sida kansarka ah, balse cudurkan waa ka daran yahay. Kansarka daawo ayuu leeyahay oo waa la daaweyn karaa, laakiin cudurkan cudur la daaweyn kara ma ahan. Waana cudur ay dadka Soomaalida dumar iyo rag ay u badan yihiin.
Adigaa wadatee Isku Filanay, cudurkaanu ma ahan cudur ku dhaca jirka. Hadda kansarka oo kale jirkuu ku dhacaa. Cudurana waxa waaye cudurka nafsiyanka ah, kan nafta eh ee nafsiyanka ah, cudurkaas ayaa ka daran cudurka jirka ku dhaca.
Absolutely, that's why aan kuu leeyahay cudurrada ama maskaxda ha ku dhacaano ama dhacaano ama waxay ahaan, cudurka markuu daawo leeyahay waa lagu dabiibi karaa.
Waa sax.
Laakiin cudurkan aan caawa ka hadlayna maskixiyan daawo ma laha. Waxa waaye okay, cudurka narcissistic muxuu yahay? Muxuuse u kala baxaa? Markaan definition ku siiyo ama sharaxaad aan kaa siiyo cudurka, sida adigaba uga dhawaajisay af Soomaali, markii aan ani adiga wada qooteenay, aan raadinay macnaha.
Halo, Isku Filanay, Isku Filanay, internetka iska hagaaji, waa gogo-aya, iska hagaaji.
Okay, one minute, one minute.
Iska hagaaji.
Markaan asalaamu calaykum.
Hadda ii maqlaysiin?
Haa, hadda si fiicanaa lagu maqlaaye, ku soco.
Marka cudurkan marka waa cudur aan daawo lahayn, waana macnaha wuxuuna u kala baxaa. Cudurka magaciisa waxaa yidhaha afafka qalaad lagu yidhahdaa narcissistic. Marka annaga Soomaali ahaan, marka Soomaaliyeenana waa xaasid. Okay, waa laba qaybood. Labada qaybood uu kala baxayo waa dadka isla qabka weyn, kuwana waa kuwa qabka waaweyn oo jecel in waxay yidhaahdaan hadalkooda la dhegaysto, boorsada in laga qaado la yirahda, hadalkooda aan lagu soo celinin, oo adiga danahooda keliya inaa u fulisa rabaan. Kuwaas inta badan Soomaalida way garan og yihiinoo isla markiiba horaa laga gartaa qofka markuu isla weyn yahay rabo dadkaas lacagtay bixiyaan oo dadkii markii inay isticmaalaan rabaan, xataa qarash bay kugu bixinayaan. Waxay waaye waxay kuleeyihiin waxaas noo sameey, kan noo sameey, in boorsada maanta laga dawo. Soomaalida waxay yidhahdaan qofkan waa qab weyn yahay, kaas waa la yaqaanaa. Waxaa ka daran kaloo waxaa jira asagana qarsoon oo asaga aadan garanaynin.
Oo asagaaba Isku Filanay, cudurka laftirkiisa ayaa dhowr nooc u kala baxa.
Ha.
Okay.
Waa saase. Midka kalena waa midka qarsoon oo bulshada, mujtamaca kale waxa markuu arkayo waa u wanaagsan yahay, laakiin markuu meelaha kale joogo ama dadka wax ku darsada ama family ha ahaato ama especially nina waa cudurka horta sidiisaba ayaan iloobin, nin iyo naagba waa leeyihiin. Ma aha qof gooni oo u leeyahay mal waa labadaba waa ku dhacaa ama waaba qabaa.
Raali iga noqo, isku filanay barnaamijka adaa wato. Waan idin salaamayaa labadiinaba, adiga iyo Fiida. Si kale markaan kuu dhaho oo ay Soomaalida aad ugu taqaano, waxay dhahaan xaalad nafsi Carabta. Soomaaliduna saasay dhahaan, qofkani waxaa ku dhacay xaalatu nafsi. Nin iyo naag kale male. Marka inta badan ilmaha aad u yaryar kuma dhacyo, laakiin ragga iyo haweenkaba waa ku dhacaa markay da'dooda dhaafto 20-ka.
Maya, xaalad nafsi lama dhihi karo, xaalad nafsi lama dhihi karo.
Sida saxda ee markii loo fasirana waa xaasidnimo.
Haddii Soomaali ahaan loo fasirana waa dhici kartaa, laakiin afafka qalaad waxay yidhahdaan personality disorder. Personality disorder macnaha waxaa waa qof dabeecad qalifsan oo aan lala heshiin karin. Macnaha qofkan waa dabeecad qalifsan yahay.
Waa qof rabta iyada keliya inay jirto, ee iyada keliya la maqlo, iyada keliya waxay rabta la sameeyo, iyada aniga bis waay. Waxaa la dhahaa cudurkaas qofka qaba aniga, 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 aniga ayaa la dhahaa. Marka waa wax aad u xun, waa wax aad u xun.
Marka waxa waaye midkan qarsoon. Marka okay, qofkii midka qarsoon, macnaha definitionka wadnaa sharaxaadii, qofkan qarsoon oo kan muuqdo waaba arkaysaa. Midka aan muuqanin waxa waaye waa midka adiga ku dilaayo oo sunta ah oo aadan garan karin. Markuu guriga joogo waxa waaye waa xaasid adiga kula joogo oo kula nool, waxna ku siinayn, waxna kuu qabanayn. Marka waxa waaye dhibaatada ay leeyihiin waxa waaye qofkii dumarka oo ninka qaba, macnaha kasoo qaad, waxay isku dayaysaa maanta oo dhan inay ninkaas qanciso, wax samayso. Ninkaanayti haddaad qancisan waxba muu taraayo. Waa qof asaga dantiisa u jooga, mi wuxuu raba kaa qaadanayo, wuxuu raba kaa samaysanayo. Adigii marka satisfy qofkaa maba noqonayo, qof qancaya ma aha.
Isku filanay, adigoo raali ah, Adigoo raaliya, maxaa lagu gartaa qofkan inuu narcissistic yahay?
Ma qancaayo.
Wax may nooga sheegi kartaa waxyaalaha lagu garto, calaamadaha ugu waaweyn?
Calaamadaha ugu waaweyn waxa waaye qofkan ma qaldamo, asaga waa saxsan yahay markasta, kow.
Okay, ko.
Tan labaad waxa waaye qofaan empathy, naxariis lahayn.
Labo, maasha Allah.
Ta saddexaad, ha, waa naxariisba ma laha qofkaan, damiir ma laha, macnaha wax ma ku damqanaayo.
Subxaan Allah.
Haddaad qofkan ta saddexaad wuu ku xasdaa qofkan, ma rabo inuu horumar ku gaarsiiyo oo adiga horumarkaaga kasoo horjeedaa. Ta afraad waa ku controla qofkan, macnaha meesha u socoto, waxaa u baxday, because asagii qofkan asagii macnaha iskuma kalsoono. Adiga markuu controla, xaggee u socotaa, xaggee ka baxday, xaggee aaday, maxaa cuntay, si dadbanoo marka kuu controla.
Waan gartay.
Midka sida hadda kaala oon kuu sheegabo, labada qaybood, midka oo qarsoon oo muuqdo waa ku isticmaala. Labadaba waa controlling. Midkan oo macnaha qofka weyn waa ku isticmaalaa, kan ii samee, kan ii yeel, danihiisa oo kugu adeegsanaya, lacag buu ku siinayaa, danihiisa oo kaa fushanaya. Markuu danta kaa dhamaystana wuxuu kuleeyahay bax. Kanna sidoo kale waa sidii oo kale, asagana waxa waaye waa ku isticmaalaya. Marka calaamadahaasaad ku arkaysaa qofkii oo asaga naftiisa keliya ka fakaraayo, oo asaga danihiisa keliya ka fakaraayo, oo asagoo xaasid ah, isagoo naxariis lahayn. Calaamadaha waa saas.
Okay, waa gartay.
Marka waa arrin oo sun ah Soomaalida, macnaha way adag tahay qofka sida loola noolaado. Marka waxa waaye dumarka inta badan maxay dhahaan marka? Waa u samreynaa, waa samreynaa.
Qof saasa ee ku kontaroolaya ee asagaba xaasid ah, sidee loogu samraya? Marka aniga ahaan markaan aan muxuu ahay calaamadaha iyo waxa aad ka hadasha aan fiiriyey, dadkan Soomaaliyeed, dadkayna ma isleedahay, isku filanay, xoog ayayba ugu badan yihiin, ilaa dowlad ka soo bilow ilaa dadkan iswada dulmaaya ee qabiilka wada wata ee wada wareersan ayaga dhan, ma isleedahay markaad dabeecadahooda iyo arrimahooda aad fiirisid, maadaama adiga aad expert ku tahay, waa u badan yihiin cudurka Soomaali haddaan nahay?
Absolutely, waa u badan yihiin. Waxaan kuu tusi karaa, aan kuu sheegi karaa inay u badan yihiin. Madaxweyne kasto ama qof walba oo jagada qabsado wuxuu rabaa haddana inuu asaga qabsado wax xukuma keliya. Dad kale uma ogolo, sharing ma rabaan, naxariis ma jirto. Qof walbana danihiisa uu kaa raaca, asaga dantiisa keliya. Xataa lagama yaabo ninka nafta naf oo danihiisaas, ilmihiisa iyo macnaha waxay ku imaanaysaa dantiisa, ilmihiisa, seekalkiisa, dad kale wax kama gelin. Macnaha cudurku waa cudur xun, macnaha oo dadkeena baabi'iye waaye. Xataa waa badan Fiido, arrinta waa badan tahay, cudurka kuma soo koobi karna cawada maadaama waqtigeenna uu yar yahay.
Sax.
Maalin walba qodobo waa dhexgelin doonaa, marba qodob baan ka hadli doonaa, laakiin waa cudur na daashaday oo waxaan ku leeyahay burburka qoysaska xataa kalifo.
Dalsanay, mute gal, mute gal, Dalsanay.
Dadka la waala, dadka la nool xataa waxaa halis u ah inay waashaan.
Dalsanay, mute gal.
Dadka xataa waxaa halis u ah dadka noocaas, dadka la nool waxay halis u yihiin inay waashaan qaarkoodna aysan macnaha ay ka dhunta personalityga ay lahaayeen, dadnimadaadii xataa lumaysa markaa qofka noocaasa la noolaatay in badan.
Okay, dadnimadaada wayba dhumaysaa qof xaasida intaasoo oo calaamadood aad sheegtay. Haye Dalsanay, kusoo dhawow, adigana fikradaada ka dhiibo adigoo raaliya.
Waan ku dhowahay. Halkani waa Raadiyo Baraarujinta Bulshada. Ana waxaa inooga barateen innagoo ah Dalsan iyo Fiida iyo Isku Filan inaan jimco walba idiin soo gelino barnaamijkeynii looga hadlayay wacyigelinada bulshada iyo dhibaatooyinka lagu wajahan ee Soomaaliya guud ahaan bulshadeeda wada haysta. Marka maanta oo jimcaha, taariikhduna ay ku beegantaha 20-ka bisha sagaalaad 2024-ta, haddii aan kusoo dhawaado barnaamijka maanta oo ay lahayd Isku Filan oo ay ka hadashay oo qofka qabo cudurkan ay afqalaad lagu dhaho narcissist amba xaasidnimo sida Soomaalidu u taqaano, amba xaalatu nafsi, xaalatu nafsi xataa wuu ku xun yahay. Marka arrintaas ka hadlo, waa sax, qof noocaasa qof la xiriirtaa horumar ma gaarto, iskuma tashato, wax ma qabsato, mana la qanci karo, unsatisfiable waayo. Waa sida ay noo sheegtay ee Isku Filan. Wax walba haddii qofkaas loo sameeyo oo looga tago, wax walboo leeyahay ma la qanci karo. Marka ku soco, Isku Filan, barnaamijka caawa adigaa iskuloo inoo daadihinaya.
Marka waxaa waaye ummadan macnaha waxa oo guurka iyo macnaha Soomaalida inta badan oo ilmahooda ugu macnaha furitaankana wuu u badan yahay. Waxaa arkaysaa family in badan isla noolaa, wada joogay, hooyada waxay kule waa safraysaa, markay arrinta ka baxday ogaanaysaa arrinka ay ku jirtay. Qof dhan ayaa waqtigaaga wuxuu kaaga cunaa, maantoo dhanaa la hadlaysaa oo waxaa sameey, kan yeel, icaawi, yeel. Qofkaan maba u joogaba danahaas, dantiisa keliya u joogaa inuu adiga lacag kugu aruursado, inuu macnaha ilmo kula korinin, inuu kaa danaysto, wuu kaa tegayaa berri. Marka waxa waaye dadka noocaan, Fiidoy, dadka noocaan waxa waaye marka dadku waxay u isticmaalaan sida supply. Supply hadda Soomaali u dhigo waa macnaha qof oo macnaha kugu danaysanayo aan dhihi karnaa.
Xoogaana Isku Filanay, waxa ay igala muuqata markaa fasirayso kale oo like naftooda kaliya, selfishna xoogaa inay meeshaas ku jirto, inuu qof yahay naftiisa uun ka fikira ee dadka kaleba aan u jeedin.
Absolutely, waa sax.
Taasna ma la dhihi karaa?
Laakiin adiga ma dareemi kartid macnaha dadku waxay ku sameynayaan maskaxdaada iyo aqligaagay fiirinayaan. Dadku way dirsaan marka hore. Markay ku arkaan meelaha adiga weaknesska a ka tahay, a ka jilicsan tahay iyo meelaha a ka adag tahay way fiirinayaan. Marka
Okay, way ku darsayaan marka hore si ay ku kontaroolaan.
Ha, marka hore waxay kugu soo galayaan love bombing ay kugu sameynayaan. Waxaa is leedahay qofka noocaan oo kale weligay maana arag. Qofkii waa kusoo jiidanaa, waxuu ku siinaa. Ilaa qofkan cudurka haayabo waa cudur oo asaga oo macnaha oo rabo inuu wax ku helo waayo, ma fahamtay? Oo runtii oo mana isbedelayo, sida wax ku helana waa yaqaanaa.
Marka Isku Filanay, adigoo raaliya, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dadkan cudurkan narcissistiga qaba ama xaasidnimada, ayagu ma dareensan yihiin in ay wax kasi yihiin?
Marka waxa
Ma dareensan yihiin? Siday kula tahay, maadaama adigu aad aqoon u leedaho baratay cudurkan?
Good question, good question. Su-aal aad u wanaagsan aa i weydiisay oo loo baahnaa. Waxa waaye horta dadka qofkan waa og yahay waxa uu sameynayo, cudurkaas inuu qabana waa og yahay. Waxaan tusaale ahaan kuu sheegaa, aan kuu caddeynaya inuu cudurkan qabo inuu is og yahay. Markii uu kusoo galayo, wuxuu kugu soo galayaa inuu macnaha qof fiican yahay. Laba weji waaye oo markuu kusoo galayo lacaguu ku siinaa, naxariisoo ku tusaa, adiga dhan koroo kaa qaadaa, maxaa rabtaa xabiibtii, huu adiga dhan waxaa leedahay ninka adduunka ugu fiicnaayaa helay. Markaa 2 bil la joogto kuula imaanaayo.
Mala dhihi karaa Sorry, Isku Filanay, mana dhihi karaa qofkaas ujeedkiisa waa inuu qofkan kale oo uu intaasoo wanaaga marka hore u samaynayo inuu ugu dambeyn noloshiisa baabi'iyo? Mala dhihi karaa?
Su-aalaa ku kor furta horta, sug Dalsanay, adoo raaliya ha ka jawaabdo. Qofkan ma is og yahay? Su-aashaasi si oo dadka ay u fahmaan, dadweynahana dhegaysanaya, idinkoo mahadsan.
Thank you. Su-aasha waa jawaabtii anoo wado, hadal hilmaam kuma jiro. Su-aasha waa ka jawaabi doonaa, su-aasha Dalsanne. Qofkan waa is og yahay. Waxaan kugu tusaaleynaa, tusaale ahaana kugu tusaa inuu is og yahay qofkan. Markii qofkan ayuu kusoo galayo, wuxuu kugu soo galayaa hadal wanaagsan, soo dhaweyn, qarashuu ku siinaya, wax walbuu ku siinaya. Qofka adduunka ugu wanaagsan waay, sidii qof loo tixgelin lahaa, sidii qof loo maamul lahaa, maqaamka ugu sareeya ku geynaya markuu ku shukaansanaya ama kusoo xareynayo. Inuu is og yahay taasaa caddaynaysa. Jawigaas oo kugu soo galay qofkii ma ahaanayo. Durbadiiba 2 bil kadib qofka waxaa imaanaya wejigiisii saxda ahaa, inuu adiga ku kontaroolo, inuu macnaha guriga aado, inuu xaasnimada kugu bilaa, inuu wax kula qabanin, inuu marka waa soo baxaysaa. Marka labadaas jawi ayaa ku tusaysaba in macnaha qofka laba weji inuu leeyahay. Qofka durbadiiba wuu garan karaa qofka durbadiiba. Sida aad ka maqashaan dumarka inta badan markay yidhahdaan, "Shalay qofkaan saan ma aheen, shalay wax buu ii gegadaayay, shalay waxa saanuu ii sameynaaye, maantana saanoo noqday." Qofkaan awalba shalay dabinka aduu kusoo gelinayo. Marka sorry, Dalsan, soo daa su-aashaada.
Qofkaasayta waa fahnay oo inuu is og yahay iyo waa nooga hadashay, waa ku mahadsantaha isku filanay. Waxaa jirta qofkaas, waxaan su-aal ka qabaa: qofkaasi marka hore wuxuu wanaaga ma wuxuu u sameeyaa oo wax walboo juhdiga u geliyaa qofkan uu arrinta u sameynayo wanaaga ah oo wax walba ugu qabanayo oo jaceylka xooga badan siinayo, in uu berri sidaan camal uu ku sameeyo, uu madaxa ka qabsado, uu yiraahdo, ii sheeg, wuxuu rabo oo ka samaysta? Haddii qofkaas ay la fahmi weysana, uu ku dhibaateeya arrintaas. Taas waa su-aasheeda.
Su-aasha su-aal iyadana aad u wanaagsan waay oo loo baahan yahay dadweynaha inay fahmaan. Qofkan marka uu kusoo galayo oo waxaan uu sameynayo, wuxuu u sameynaa inuu adiga ku helo oo maaragtay oo dabinka kusoo geliyo. Laakiin dadkan dadkoo dhan ma ataagaa, ogow. Dadkan marka hore dadka way fiirsadaan. Qofka isdhihi karaan waad macnaha xukumi kartaa ama maskaxdaa ka qabsan kartaa ayay horta raadsadaan. Qofkay ogaadaan inaysan maskaxda ka qabsan karin ama ay xukumi karin, isku daahaanbo. Isla markiiba qofkii wuu dareemaa, wuu iska saaraa oo waqti badan lama sii qaato. Laakiin qofka ay og yihiin inay waxaana wax hal beri lagu samayn kara maa, waa wax bilooyin soconayo, sanadooyin soconayo, waa inay dan kugu haystaan. Waxay bixiyaan, hadday shilin maanta bixiyaan ama wax bixiyaan, waa inay helaan ka badan. Hadduu maanta shilin ku, hadduu 100 ku geliyo, waa inuu kaa helaa 1000. Macnaha waxaan ka wadaa faa'iidada inuu kugu haysto waay mar walbaba.
Waa Sidaan ku arkay, isku filanay, waa sidaan dad badan oo cudurkan qabo aan ku arkay, oo maanta hadduu qofkaasi 10 shilin kugu beelo, wuxuu kaa rabaa ugu yaraan 30 shilin, 40 shilin. Hadduu wanaag in yar in yar oo adigu ii sheeg saacad haafkeeda, nus daqiiqa hadduu kuu sameeyo, wuxuu kaa rabaa 24 hours oo wanaaga. Hadduu kaa waayana, wuxuu kugu soo qaadaa dagaal sax ah oo toos ah. Marka qofkaasi qofka ay u gacan gasho, su-aashaasaa rabaa inaa iiga jawaabto, sorry. Qofkaasi qofka ay u gacan gasho ma ka furfuran kartaa oo nacam, ma ka dhaqaaqi kartaa oo arrintaas maya intay dhahdo ma ku diidi kartaa?
Waqtigoo gabaabsiya, isku daya inaad soo gabagabaysiin.
Qofka waxay ku xiran tahay inta wax sano aa la nooshahay. Waxa markay cusub yihiin qofka markaa garato oo inuu macnaha qofkii kow aa iska bixiso, waa ka iska saari kartaa. Laakiin haddii xaaladda kugu dheeraato oo sanooyin badan qofkii aad la noolaato, wixii adiga nafsidaada maskaxdiyaa lagaa qabsada. Qofka markuu moor sanooyin aad la noolaato, ja ogow, qof waxaa noqotay rabaayad ah oo qofkan haysto oo already maskaxdii kaa xukumaayo. Dadka qaar xitaa physical lagu sameeyaa, physical lagu sameeyaa.
Taas Midda aan sheegayo waa waxaan soo gaarnay, aan filayaa, guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Halkaas ayaan kasii qaadaa dhigi doonaa.
Programka.
Halkaas programka wallaahi isku filanay, adigoo aad iyo aad caawa u mahadsan, waxyaalo badan aan ka indha xirnayn ayaa muxuu ahay toy aa ka hadashay. Programkan aad iyo aad ayay bulshada Soomaaliyeed ay ugu baahan tahay oo narcissistiga ah. Caawa anaaba wax badan ka faa'iiday, aad iyo aadaana u xiiseynaynaa, waana kaaga mahadcelinaynaa adigoo aad iyo aad u mahadsan. Halkiisa ayaan dhammaan dhegaystayaal kasii wada doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo.
Maanta oo ah maalin Jimcaha, taariikhduna ay tahay 20-ka bishii Sebtembar 24-ka, halkaas ayay noogu eg tahay barogaraamkeena. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.